Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowladda cusub baa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan, waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroonaa berita, haddii Ilaahay idhaahdo, dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ay nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciba aynu 34 sano daba taagnay xornimadeena inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daa'irta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayey markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo kun. Intaa waxaa dheer ciidamo kumaa kuna oo muddo 10 sano halgan ku jiray oo dagaallo badan ku socdeen, kuwa dowladdii Siyaad Barre marka la isu geeyo kama yaraanayaan dad dhowr boqol ilaa 500 ku gaadhay inta dhimatay. Waana taarikh dhawa u baahan in la raad raaco, la ururiyo. Waxaa intaa dheer intii dalka lasoo galay ilaalintiisa ciidamadii ku dhintayna boqolaal kama yar ama waa ku dhowi. 34 sanood baa waa la daafacaya dalka oo ciidan baa ku dhimanayay oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliya inaanay ku wada raacsanayn ama intooda badan aanay ku raacsanayn colaadda aan la garanayn. Halkaa waxaa gaarsiinaya siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iska bedela. Ku dheeraan maayo, waa taariikh iminka dee waa tan la helay internetka oo ku yari kuina waa wada akhri kartaa. Waana waajib dadka Somaliland ee da'da yar ee aan goobjoog ah wixii soo dhacay inay research badan iyo baaritaan badan ka sameeyaan si ay u fahmaan waxa ay isku hayaan. U dambeeyey Xasan Sheekh, dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. 4-tii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen Dagaalka Somaliland kula jiray qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaaradada Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan ooy u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay meel uu joogaba, muxaafid iyo mucaarid, dantu waxay ku jirtaa in loo midoobo qarannimada Somaliland si aynu adduunka meel uga qabsano. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan xigsiinayaa xaaladda Somaliland gudaheeda. Horta xaaladdeenu waa wanaagsantay. Dowladda cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay ah nimankaa ku dhalinayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Sidaa daraaddeed mucaaridka maantu waa inuu noqdaa daldhis ta qaran xeeriyaa, dhaliisha iyo canaanta uu soo jeedinaya xukuumaddu way noqotaa mid run ah, ku salaysan xaqiiqo ah oo nasteexo ah. Waar ka daa tan, taasaa ka toosan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowladda cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay ah nimankaa ku dhalinayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroobaa berita haddii Ilaahay yidhaahdo dabaaldegga 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ay nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciba aynu 34-taas la daba taagnay xornimadeenna inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daa'irta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah Berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha Jimcada Qurumaha ka dhexeysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya, oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayay, markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo kun. Intaa waxaa dheer ciidamo kumaa kuna oo muddo 10 sano halgan ku jiray oo dagaallo badan ku socdeen, kuwa dowladdii Siyaad Barre marka la isu geeyo kama yaraanayaan dad dhowr boqol ilaa 500 ku gaadhay inta dhimatay. Waana taarikh dhawa u baahan in la raad raaco, la ururiyo. Waxaa intaa dheer intii dalka la soo galay ilaalintiisa ciidamadii ku dhintayna boqolaal kama yar ama waa ku dhowi. 34 sanood baa waa la daafacaya dalka oo ciidan baa ku dhimanayay oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliya inaanay ku wada raacsanayn ama intooda badan aanay ku raacsanayn colaadda aan la garanayn. Halkaa waxaa gaarsiinaya siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iska bedela. Ku dheeraan maayo, waa taariikh iminka dee waa tan la helay internetka oo ku yari kuwina waa wada akhri kartaa. Waana waajib dadka Somaliland ee da'da yar ee aan goobjoog ah wixii soo dhacay inay research badan iyo baaritaan badan ka sameeyaan si ay u fahmaan waxa ay isku hayaan. U dambeeyey Xasan Sheekh, dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. 4-tii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaarada Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan ooy u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay meel uu joogaba, muxaafid iyo mucaarid, dantu waxay ku jirtaa in loo midoobo qarannimada Somaliland si aynu adduunka meel uga qabsano. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan xigsiinayaa xaaladda Somaliland gudaheeda. Horta xaaladdeenu waa wanaagsantay. Dowlad cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhalinayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Sidaa daraaddeed mucaaridka maantu waa inuu noqdaa daldhis ta qaran xeeriyaa, dhaliisha iyo canaanta uu soo jeedinaya xukuumaddu way noqotaa mid run ah, ku salaysan xaqiiqo ah oo nasteexo ah. Waar ka daa tan, taasaa ka toosan. Xukuumaddana waxaan leeyahay.
Haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah, ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay, aad ku eedeynayseen, wax la mida haddii aad la timaadaan,